Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo ka baqaysa Xuuti oo jooga Yeman in uu weerar gantaalo iyo dhul iyo meel walba uu kaga soo weeraro. Haddaba sidee ku dhici kartaa arrintaas? Ma iyagaa xuduud leh? Cabsida Israa'iil maxay tahay? Haddaba sheeko cusub oo la yaab leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo la sheegay inuu sheegay dhakhtarro ilaa 100 Yuhuud ah inuu diyaarsaday si uu u dilo maxaabiista Falastiiniyiinta. Haddaba warkaa isaguna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo sheegay Israa'iil Gaza inaysan meelna uga socon, heshiis kasta iyo khuraafaad waayu yidhi waxaan. Haddaba arrintii ay qarsanaysa Israa'iil iyo lugooyada heshiiska ay ku waday, Ilaahay baa bannaanka ka keenaa la leeyahay. Ninkan wasiirka gaashaandhigga ayaa warkii ka shifay. Haddaba maxay samayn doonaan dowladihii dhexdhexaadinta ee iyagu ka shaqaynayay in heshiiska la meelmariyo, Israa'iilna ay ka baxdo Gaza? Sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan oo soo kordhay. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena ninka la yidhaahdo Bin Khafiir oo ah nin mayal adag, wasiirka amniga gudaha ka ah Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay war yaab leh. Wuxuu yidhi 100 dhakhtar oo Yuhuud ah ayaa waxay ii sheegeen inay si mutadawacnimo ah diyaar ugu yihiin inay dilaan Falastiiniyiinta maxaabiista ah. Haddaba hadalkaa muxuu yahay? Siday u dilayaan? Haddaba sidaa la socotaan, waxaa muddooyinkan baarlamaanka Israa'iil uu ka shaqaynayay sidii loo dili lahaa sharci ku saabsan dadka maxaabiista ee loo arko inay khatar yihiin oo Israa'iil khatar ku yihiin, sidii loo dili lahaa. Marka dilkoodu siduu noqonayaa? Maxaa lagu dilayaa? Maxabad baa lagu dilayaa? Ma wax kalaa lagu dilayaa? Sidee loo dilayaa? Marka sharciga weli layskuma raacin oo weli maaragtay waxbaa ka dhiman, codayn kalaa dhiman. Sharcigaas hadduu dhaqan galo oo uu hirgalo oo qaybaha ka dhiman la dhammaystiro, waxaa la yidhi waxaa sharciga uu yahay in Falastiiniga la rabo in la dilo lagu duro irbad sun ah, in lagu duro irbaddaas suntaa marka lagu khaarijiyo. Marka sharcigu intuu socday ururay leeyihiin. Marka dhakhaatiirta Israa'iil ururay leeyihiin. Ururkaas wuxuu yidhi annagu sharciga noocaasa kama qayb qaadanayno, macnaha inaan irbad suna qaadano nin miskiina Falastiiniya kuma durayno annagoo ururkii dhakhaatiirta ah. Halkaas marka warku marayay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay urur dhakhaatiir iska ilow, 100 mutadawiciina Yuhuuda ayaaba diyaar ah oo dhakhaatiir ah oo dhahaya annagaa ninkii oo la xukumo ha la dila la yidhaah, annagaa aakhira u socodsiinayna oo sunta ku duraynay leeyihin. Haddaba marka ninkan waa nin wareersan, waa nin aada u nacab dadkan Falastiiniyiinta, aada u nacab, laakiin wixiisu sida ay noqdaan waa arki doonaa. Haddaba jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay maanta xagjirka Bin Khafiir ayaa wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay 100 dhakhtar oo Israa'iiliyiin ah ayaa si mutadawacnimaha u samayn doona dilka maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Haddaba ninkan sheekadiisu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Bin Khafiir ayaa Talaadada maanta wuxuu yidhi 100 dhakhtar ayaa ii diyaarsan oo mutadawiciina si ay u fuliyaan cuquubada ama ciqaabta dilka ah ee maxaabiista Falastiiniyiinta ah markaa qaraarka mashruucan uu soo dhammaystirmo ee baarlamaanka hor yaalla. Haddaba arrintan ayaa waxay muujinaysaa xilli uu markaa wuxuu sheegay guddida amniga kiniisadka baarlamaanka uu kulan la qaadanayay, halkaa ayuu markaa ka sheegay. Ninkan marka waa nin inkaar qaba oo balaayo qaba oo dhib badan.
Oo mar walba wax buu keenayaa. Sharcigan isagaa baarlamaanka geeyay, dadkan aan toogano. Markii xilka dagaalka u bilowda wuxuu ku hayay maxaabiistan maxaa loo hayaa, maa la dilo, dhibaatay nagu hayaan, qarashay nagu bixinayaan, aan isdhaafino ku hay. Marka hadda markana wuxuu la yimid dhakhaatiirtaasaa ii diyaarsan oo irbadaha sunta ah ku duri doonaa dadkaas. Waa yaab. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Israa'iil iyo Yaman imisaa u dhaxaysa kun oo kilomitr? Wax isu dhow ma ah. Haddana nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa Xuuti inuu noo yimaado. Intuu ka imaanaa Xuuti? Xuuti xuduud baa leedihiin, ma idinkaa isu dhow? Intaasoo waddan muu soo kor maraa? Sidee halkan u imaanaa? Maya, Xuuti wuxuu ku imaanaa diyaaraduu nagu duqeynaa, gantaaluu nagu duqeynaa, xataa dhulka ka cabsanaynaa inuu yimaado oo dhulkaba ka soo baxa. Intuu ka imaanaa? Nimanka cabsida ku jirta iyo nimanka Xuutiasee uga baqeen waa la yaabay. Weliba waxaa la samaynayaa muddooyinkan tababare ciidamadooda sameynaya, haddii ay dhacdo Xuuti inuu dhulka yimaado sidee uga hortegaynaa? Waa la yaabay. Carabtii kale waa yaabada ee Israa'iiliyiintu ninkii nagta ka saara maana nin kale maba afkartaanaa layidhi. Xuuti way aaminsan yihiin had inuu khatar yahay. Waa Xuuti jabhad yar waaye, Yaman oo dhan ma haysto, meel yaroo Yaman ka miduu joogaa. Intaasaa marka la qarqarayaa. Haddaba sheekadanu marka maxay tahay? Haddaba aan idin tuso wararka laga qoray sheekadan. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay ka digayaan tobannaan kun oo ka tirsan dagaalyahanka Ansaarullah inay isu diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan Israa'iil, iyagoo weliba soo isticmaali doona dowladaha dariska la'a Israa'iil. Dhanka kalena Iiraan waxay u direen inay markaa fariin u dirayaan inay iyadu waddo taageerada ku saabsan ee Xuutiyiinta inay shaqadaa qabtaan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay jamaacada Ansaarullah ee dalka Yeman inay markaa aada uga baqayaan tobannaan kun oo ka tirsan jamaacadaas in ay isu diyaarinayaan inay weerar ka fuliyaan Bariga Dhexe, iyagoo markaa weeraraya Israa'iil, kana soo weerari doona, sida Israa'iil aaminsan tahay, wadamada Ciraaq, Lubnaan, Urdun iyo Suuriya. Iiraanna waxay sheegeen inay arrintaas si weyn uga taageeri doonto hub iyo dhaqaale intaba. U fiirsada, waxay ku leeyihiin Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq iyo meelahaasoo dhanaa nala ka soo weerari doonaa. Oo sal idinkaga soo weeraraa meelahaasoo dowlada kama jiraan. Urdun soo dowlad kama jirto, Suuriya soo dowlad kama jirto, Ciraaq soo dowlad kama jirto. Maya, meesha waxaanoo dhan waa isleeyihiin camal. Muslimiintan oo igu wareegsanaya, Carabtan kulli waa isleeyihiin. Iiraanaa lacag soo siinaysa tobannaan kun. Marka sheekadaasu sheeko noocee waaye? Qaar dadka marka wax falanqaynaya waxay qabaan waa beenteed, waxay bannaysanaysaa weerarka Urdun iyo Suuriya iyo Ciraaq ay rabto inay iska weerarto, iyadoo marmarsiyo uga dhigaysa koox Xuutiya soo gashay. Dadaa qaba fikirkaas oo falanqeeyaasha ka mid a. Qaar waxay leeyihiin cabsi uu Ilaahay ku abuuree qabaanoo Xuuti halkaa jooga inta uga baqayaan. Marka idinkuna fakarkiina waa arki doon. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii Yuhuudda ahaa wixii ay maleegaan oo ay qariyaanba, maanta Ilaahay baa wixii u qarsoonaa bannaanka keenaa la leeyahay. Maraykan iyo Turki iyo Masar iyo Qatar waxay lahaayeen waxaan ka shaqaynaynaa in wejiga labaad loo gudbo, Israa'iil ay ka baxdo Gaza, Gaza ay nabad noqoto, laga shaqeeyo reer Gaza inay marka dambe dowlad iyo waxaasaa la waday. Netanyahu iyo kooxdiisana waxaas dheg jalaq uma siinayaan. Saakaa ugu dambaysay duqaymaha iyo waxa ay ridayaan iyo waxaas adaa xabad joojin sheegaya. War nimankanu see rabaan? Nimankan see rabaan maxay? Waxay rabaan waa ujeedaa, nabad ma rabaan, waxba ma rabaan, dhulkan inay qaataanay rabaan. Alyaasiinkaas oo nimanka muqaawamada wataanay ka baqayaan maahan, dhulka inay qaataanay iyagu ka go-an. Maalinkay rabaan, maalinkay doontaa qaataan. Niman raba nabad rababa ma aha nimanka maanta. Marka yaa caddeeyey? Ilaahay afkiisa wuxuu ka keenay wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi annaga hadda waxaan joognaa meel fiican oo Gaza cumqigeedaan joognaa, meel kastoo Gazaa waa ku jirnaa.
Meel aan uga baxaynana male, maba ka soconno dhaa meeshaan. Heshiiskan waxaa khuraafaad waayo. Haye, maba ka socono. Waa wasiirkii gaashaandhigga, ogow, ee dowladda. Netanyahu ma beyninin, xafiiskiisina ma beyninin. Warka rasmiga ee Israa'iilu ku hadlaa laleeyahy. Wuxuu sidoo kale sheegay bu'ratun istiidaanihiaan ka samaynaynaa, macnaha meel Yahuudda la soo dejiyo, sida Daanta Galbeed ay maalmahan oo dhan guryo uga dhisanayaan oo dhulka Falastiiniyiinta u boobayaan, ayaa halkan markaan xoogaa joognaba guryaan ka dhisi doonaa, Yahuuddaa soo dejin doonaa. Wax laga cabsanaa male, cid la hadlaysa male. Sheekadan marka maxay ku soo aadaysaa? Netanyahu oo u socda Aqalka Cad, fariin ay isla ogyihiinuu sii gudbinayaan. Macnaha dadkiyaa la kasbaynayaa. Maxaa soo bixi doonaa? Waa la shaqshaqayaa, waxaa la leeyahay maxay dhihi doonaan? Warbaahintaa la marinayaa, wasiiradaa laga hadal siinayaa. Sheekadaas marka sheeko ay Israa'iil aaminsantahay waayo. Gaza meelaa uga soconno ma leh, ilaa marka ugu dambaysa aan guryo ka dhisan doonon, degi doono waayo. Adinka idiin taallaa. Turki, Carab, qaylqayliya maanta dhan. Ciddii wax isku haysa, tabar isku haysa, halkan ha noogu timaado waayo. Warkoodu waa cadyahay. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Sky News, wuxuu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu yidhi meel aan uga baxayno abadan ma jirto marinka Gaza, abidkeen ma ka bixin doono, meel aan uga soconno male. Ciddii heshiis dhagaha ugu jiray iyo ciddii kale iyaday u taallaa. Marka Turki iyo Maraykan iyo waxbaan saxiixna iyo heshiisaan wadnaa iyo meesha wax heshiisa oo nimankanu ay rabaan male. Wasiirkii gaashaandhigga waayo. Kolay waa arki doonaa haddii laga daba yimaado warka dowladda Israa'iil, annagu lama qabna ay yidhaahdaan iyo waa arki doonaa, laakiin waxay u badantaa laleeyahay inay waxaan is og yihiin. Haddaba waa arkaynaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaa sheekooyinka ka dhiibta, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe baa ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.